Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odayga si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inanta soo noqota iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii uuraysta. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo dudtay ka daba yimaadeen dhowr odayoo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka daba yimid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna uu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu ku sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuu ugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimid, wuxuu ku yidhi: "Waarnimaya, waxaan idin weydiiyey, inankaygaa sodoga u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye." Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooyo waraa lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii iyo Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa: talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi maansatiriyo wuxuu yidhi: "Ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood." Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari usii socda marna galbeed usii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura. Intaa waxaa raacda, tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegeystaa oo maalin dhaweed maan ka hadlay oo tidhaahda: "Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dherag bay arkaan." Heestaa waa tii aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestani la soo gaadhsiin waayey, hees kale heleen. Waxay idhahdeen: "Deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan." Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Caliow, waxaa lagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riigaa warkiisu waana soo gaalay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii labi sagaala ee aad tiraadeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenun baa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa mudhun qorshe ayaa u priority ah: ceelkaa riigga ahee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana Waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay ee rintay in kala garan waayo, wuxuu dabalaya ma gooji amaha goojin, geela sanadka dhalayun baad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed. Wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa un. Inta waxqabadkaasi imanayana kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii candhadhaha khariiradda ka saaray ama kii khariiradda ku soo celiyey ku gal, labadaa midun baad ku gelaysaa. Annaguna inta aad wax ka qabanaysa deegaanka arbaahidiisa ka hadalnay, halkaasun baynu kuu soo taagannahay. Waa warkayguna wuu ku soo gaari doonaa. Waanad mahadsantay.